Waxa ugu filan Nebi Moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala'i laclaa inay isaga ku salliyaan. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaadiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yihi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yihi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi, aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Idan Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur'aan badan badan oo tilmaamayaa jira.
Dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad Qur'aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan Qur'aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.